Qofkii udxiyada qalayay hilibka qayb ahaan mushqaayad ma loo siin karaa?
Maya. Nebigu calayh salatu salaam markuu ka hadlayey hadyiga oo ah xoola xajka lagu qalo, oo dee isla maalinkaasun la qalo, maalinka ciidda, oo udxiyada dee ay isku mid yihiin, rasuulku calayh salatu salaam wuxuu yidhi jazaarka oo ah ninka hiliblaha ee qalaya, waxba mushqaayad ahaan ha u siinin. Sida Bukhaari ku wariyey saxiixiisa, rasuulku wuu diiday. Udxiyaduna waa la mid, xataa haragga mushqaayad ahaan looma siin karo, hilib mushqaayad ahaan looma siin karo. Mushqaayadii aad ku heshiiseene lacagta ahayd tusaale ahaan markaad siiso, hilibka wax ka mida sadaqad ahaan waad u siin kartaa. Lakiin waxaa la diiday inaad kula heshiiso aad tidhaahdo tusaale ahaan intaasoo hilib baan ku siinayaa, intaasoo wasladood ee neefka ay, ama aad tidhaa waxaan ku siinayaa lacag iyo intaasoo neefkan la qalay ka mida. Taas iyadu ma banaana. Waa in aad kula heshiiso ujro iyo mushqaayad go-an, lacag ha noqoto, raashin kale ha noqoto. Intaa dabadeed hilibka wax ka mida sadaqaadna waa u siin kartaa, laakiin inaad mushqaayad ahaan u siisaan la ogolayn. Wallahu aclam.